Siyaasi Cabdinuur Yuusuf Bakayle ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan ka mid noqoshada golaha wakiilada Puntland sanada 2019-ka. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaysa wariyahayaga Xabiibuladan Cabdi Ibraahim.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Qardho waxaa siyaasi Cabdinuur Yuusuf Bakeele uu ku shaacinayay inuu yahay murashax u taagan kamid noqoshada baarlamaanka Puntland oo weli xulistooda ay ka socoto deegaamada Puntland. Munaasabadda intii ay socoto waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah nabadoonadii waxgaradka gobolka Karkaar. Ka qaybgalayaasha munaasabada ka hadla ayaa ku dheeraaday siyaasi Cabdinuur Yuusuf Bakeele inuu yahay shakhsi xubinta uu doonayo ku matali kara ummadda Puntland.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ku soo dhaweynaynaa Cabdinuur Yuusuf Ciise. Cabdinuur Yuusuf Ciise haddii aan hoos u galo, waxa uu leeyahay magacyo badan. Bakayle waa la yidhaahdaa, Xerow waa la yidhaahdaa.
Labada hadda gudubtay cod baa lagu kala baxay, mid walba waa la codeeyey, sanduuq baa wax lagu jiray. Dadku ha yaraado hase badnaadeen. Kuwa badan baa kaa soo horeeyey, adiguna waa timid, kuwana waa soo dhaweynay, adigana si gaaraan kuu soo dhaweynay. Markaan sheego xilligii adiga aad shaqaysay oo siyaasadda aan isugu nimid, xilligii lagu doortay degmada Bandarbaylaya.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa musharaxa mudane Cabdinuur Yuusuf Ciise. Waxaan leenahay soo dhawey musharax, waxaa halkaan kuu fadhiyo ku doortay waa tolka. Sidaa layguu sheegay awal saddex laba nin oo hore baanu soo dhaweynay, dadkii soo dhaweeyey baan ka mid ahaa.
Xildhibaan Cabdinuur Yuusuf Ciise aad iyo aad inaan u aqaano, nin mas-uuliyad qaadi kara inuu yahay baan markhaanti ka ah. Muddo 40 sano aan ka yarayn ayaanu isniqiin. Nin daacada oo bulshaya oo dadku isugu mid yahay ayaanu ku naqaan.
Xafladdan waxaa inoo dhigay Cabdinuur Yuusuf Ciise, annana waa ku soo ajiibnay. Waxaana adaladeedu ahayd inuu diyaar u yahay inuu noqdo dibutaati waa Puntland ah, waana ku ayidsannahay xaqiiqiyan. Marka aan ka hadlo waanu khaasan codkeeda ka hadlo iyo dadka qaybtiba.
Soo shaqaynayay halgankii SSDF ka qayb qaatay, xilal badan oo kala duwan ka soo qabtay bulshada dhexdeeda, degmada Bandarbayla ka noqday. Halkaa waxaa ka cad nin oday oo siyaasi oo siyaasadda u leh waayaara ku ah inuu yahay, wuuna istaahilaa hadda hadduu isu soo taago xilka.
Waad garanaysaan deegaankan Puntland iyo gobolka Karkaar in badan baa laga yaqaan, waa nin la yaqaan, waa nin Puntland siyaasadda ka soo shaqeeyey, waa nin xil ka duwan soo qabtay, waa nin intii aad garanaysay, inta kaloo hadda saxaafadda maqashaa ay garanayaan. Xafladda waanu soo ajiibnay annagu, waxaanu leenahay Cabdinuurow, xilka aad doonayso waad ku wanaagsan tahay, waana kuwa ayadaynaa.
Markii aan ka hadlo dadkii shalay labada musharaxoo kale u gololeynayay, dhammaantood waxaa suurtooday inay qaybo badan meesha ka fadhiyaan. Halkaa waxay kutusaysaa Cabdinuur inuu nin dadka dhexdhexaad u ah yahay oo oday u ah oo matali kara oo dadkao dhan matali kara.
Siyaasi Cabdinuur Yuusuf Bakeele oo gabagabadii xafladda ka hadlay waxa uu ka sheekeeyey waxa ku dhaliyey inuu isu soo taago xilka uu doonayo, waxaana uu dhanka kale ka hadlay qorshihiisa waxqabad.
Waxaan anigu maantay idinku yeeray, idinkuna ay igu soo ajiibteen in aan xildhibaan u noqdo Puntland beesha Cismaan Maxamuud oo aan ka soo baxo beesha Muuse Suldaan. Doonistaydu anigu haddeer wax gacanaygu jiraa ma jiraan. Waxa aan hadda u socdaa oo aan idinka codsanayaa inaa isiisaan in munaasabaddaa shaqo oo aan codsaday. Waxaan kale oo aan diyaar u ahay nabadoonnada iyo isimada ku lugta leh inay soo saaraanin dadka musharaxiinta ah, qofka la xusho, qofka ay soo xulaan oo kuwii iga horreeyey ah ama mid iga dambeeya ahba, in aan aqbalayo lana shaqaynayo.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.